Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka uu jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone ayaa waxaa loo soo gudbiyey dacwad ka dhan ah baabuuro ay xayeysiin u sameeyeen. Dacwadooda ayaa loo soo gudbiyey, saaxiibayaal. Waxaa dhacday deegaanka ee Bharatpur iyo Rajasthan intay tageen ayay waxay xayeysiin ugu sameeyeen baabuurka lagu magacaabo Hyundai ayay xayeysiin halkaas ugu sameeyeen, saaxiibayaal. Meelahaas buurahaas iyo waxyaaba dhulkaasa lagu waday. Kadib adigu xayeysiintii waxawaaye TV-yada iyo social mediaha lasoo geliyey. Dad baa markii dambe gatay gawaaridii, saaxiibayaal. Gawaaridii markii la iibiyana waxayba noqdeenba gawaari hore oo duqoobay oo lasoo isticmaalay, laakiin rinji iyo baatlaamiyeeri iyo waxyaabo la iskugu soo kabkabay ayay noqdeen. Bilooyin kooban ayay baabuurtii ku burbureen. Sidaa darteed marka dadkii baabuurta qaaligaas lacagtaas qaaliga ku iibsaday ayaa waxay dacwad ka gudbiyeen Shah Rukh Khan iyo Deepika, waxayna dhaheen labadooda haddaysan xayeysiin u sameyn lahayn baabuurtaas wax gata ma lahayn. Annagana ayaga ayaan raacnay maadaama dad celebrity ah oo caana ay yihiin. Waxaan filanayna inaysan been noo sheegin, laakiinse been ayay noo sheegeen oo raad iyo toona midba aan lahayn. Lacagteenana waa naga maqan tahay, labadooda ayaana na khasaariyey ayay dhaheen. Dacwadaas hadda waxaa la leeyahay maxkamadda weli looma gudbin. Ilaa iyo hadda arrintu waxay joogtaa dhanka saldhigga oo keliya ayay joogtaa. Haddii arrintan hore ee u soco weyso oo wax laga bedeli waayana, ilaa ay maxkamadda inay tagto ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka kiiskaas ayaa Shah Rukh Khan iyo Deepika kusoo foorara inay markaan baabuur eberana xayeysiiyaan, lafahoodiina ee la cararahani noqoto. Kulley arrintaas ayaa hadda ka cusub. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Alpha. Waa no Shah Rukh Khan, no Hrithik, no wax kale oo ka jiro kasoo baxaya malaha haba yaraa tahay, saaxiibayaal. Muuqaalo martiya filimka Alpha waa la diiday, maxaa yeelay dhawaatu Bobby Deol iyo gabar yariisa oo loo maleynaya inay tahay Alia Bhatt ayaa kasoo muuqanaya filimkiina meesha ogeedoo ka dhacay. Haddaba saaxiibayaal, Yash Raj Films istaraatiijiyad cusub ayay adeegsanayaan. Waxay dhaheen wax filin ah oo spy uu leeyahay, spy tiimka spyga ah oo Yash Raj Films ay leedahay, wax dambe oo atooro kale oo kasoo muuqanayo ma jiri doono ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka filimkan waxaa ku dagaalami doono Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh iyo wixii kaloo filimka ku jiro ayaa halkaas isku fara saari doono, oo Bobby Deol oo uga weyn yahay laadarka uga awooda badanne filimka, saaxiibayaal. Filimkana December ayay u badan tahay in la daawado filimkan oo sida xaqiiqda aan ku ogeyn, saaxiibayaal. Marka waa no Shah Rukh Khan, waa no Hrithik iyo wax walba oo kusoo aruura oo la leeyahay filimkan ayay kasoo muuqanayaan ma jirta, saaxiibayaal. Warbixintaasna waa ay beenowda hadeertaan. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Ravi Mohan ayaa wuxuu dahfura maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal. Shabakad ayuu dahfuray, sida xogta marka hore aan idinkugu soo sheegay. Ravi Mohan Studio shirkad la dhahayo ayuu dahfuray oo shaladii hore aan idinla soo wadaagay. Haddaba saaxiibayaal, shirkadaas markuu dahfuray waxyaabo fara badan ayuu ka dhawaajiyey. Kow horta wuxuu sheegay, waxaan ku jiraa ayuu yidhi fariinta LCU da Lokesh Kanagaraj oo Lokesh Kanagaraj uu agaasimay ayaan ku jiraa ayuu yidhi. Waxaana qayb ka ahay filimka lagu magacaabo Bensi oo Raghava Lawrence iyo ninka lagu magacaabo Nivin Pauly oo ku xifaaltamayaan ayaan qayb ka ah ayuu yidhi. Weliba muuqaal kooban ayaan kasoo muuqan doonaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Vikram ayadana qayb ayaan kasoo muuqan doonaa. Vikram qaybtiisa saddexaad markii la sameynayo oo Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay qayb ayaan kasoo muuqan doonaa ayuu yidhi. Sidoo kale Kaithi 2, Rolex iyo dhammaanba wax allaala waxa LCU ku saabsan oo idil waan kasoo muuqan doonaa ayuu yidhi. Filim gooni ahna waa la ii ballan qaaday in aan sameeyo. Arrintaasna waxaa si toos ugu dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Ravi Mohan oo maalintii shalay ahayd xafladiisa daahfuranaya, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagay shaladii hore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ravi Mohan cariirigii waa uu ka bixi doonaa. Kow, waxaa hal mar isla wada kulansaday asagoo film soo saare ka ah bahalki, asagoo filmada soo saarayo iyo asagoo bahalkii fariinta LCU da kusoo darsamay ayaa hal mid wada noqda, saaxiibayaal. Taasna si nasiibkiisa ayay noqotay ninkaa lagu magacaabo Ravi Mohan, saaxiibayaal. Taasna guul weyn uu gaaray ayay tahay, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a Kartik Aaryan ayaa wuxuu la shaqeyn doonaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Vishnuvardhan. Ninka lagu magacaabo ayuu la shaqeyn doonaa, saaxiibayaal. Fariin zombie ah, horror, shactaro iyo action iskugu jiro ayuu ninkan odaga hadda uu isku diyaarinaa. Hadda wuxuu soo gebagabeeyey filimkiisa lagu magacaabayo Tu Mere Mein shirkadda ee iska leedahay Dharma Production ee iska leedahay.
Ayuu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filim kale ayuu ku xogi doonaa isla Dharma Production ee iska leedaha, lagu magacaabo Naxalin, oo abeese abeese iyo waxyaabo noocaas oo weliba Bobby Deol iyo Anil Kapoor lagu xamanayo in ay qayb ka yihiin. Laakiin hadda warar ka soo baxay waxay sheegayaan ninkan wuxuu isku dul bilaabi doonaa filimkan zombie-ga ah ee Vishnu Vardhan oo directorka uu ka yahay, directorkii Shershaah sameeyey, iyo filimka Naxalin oo Dharma Production ee iska leedahay ayuu isku dulduubi doonaa ayaa layidhi. Labada filimba waa laba filim oo bahalbaal ah oo hab commercial loo dhigo, shactara ah iyo comedy isku jira, saaxiibayaal. Qorshahana waxa uu yahay sanadkan dhammaadkiisa in la bilaabo. Ninkan odagaa hadda wuxuu shaqo ahaan oo wadaa filimka Anurag Basu oo directorka uu ka yahay, ee weli magaciisa aana lasoo shaac bixin, saaxiibayaal, laakiin lagu magacaabo Aashiqui 3 ayay dadka dhahaan, laakiin ilaa hadda wax magaca looma bixin. Filimkaas Sreeleela ayaa kula jirto. Sidoo kale filimo kale asaga ninkan odagaa uu shaqo ahaan oo wadana waa ay jiraan, saaxiibayaal. Hadda marka qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay in directorkan Shershaah sameeyey oo la shaqeeya, saaxiibayaal. Shershaah waan directorka waa naqaanaa. Shershaah waa filimkii Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ee isku jeclaadeenba, saaxiibayaal, markii ay sameynayeen, kadibna la isguursaday. Marka directorkan director cabqariya waaye. Kolley wixii kasoo kordha waan arki doonaa, saaxiibayaal. Xilliga duubistiisa la bilaabayo banaanka ayay imaan doontaa, waana ka war sugeynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Preity Zinta ayaa, saaxiibayaal, waxay kusoo laabatay maalin dhexdaasa dhanka fanka Hindiya. Heeramandi musalsal la dhahaayo ama series ah oo iska leeyahay ninka lagu magacaabay Jai Lal Basaal ayay kasoo muuqata muuqaalo ka kooban. Sidoo kale waxaa lagu soo daray Lahore 1947 oo muuqaaladiisa qaar dib loogu laaban doono bisha November nagu soo aadan, ay u badan tahay in la daawan doono. November ayaa laisla dhex maraa in filimkan la daawan doono, saaxiibayaal. Weli xaqiiq ma aha, laakiin mala awaalka hadda jira iyo xanta socota waxa ay tahay November ayaa la daawanaa 1947. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan warkeeda waa cadyah waaweynka waaye. Yash Raj Films ayaa film u sameyn doontaa, arrintaas ayaa hadda soo baxda, saaxiibayaal. Preity waa naqaanaa, waa atrisho superstarad weyn ah. 90-meeyadii ilaa iyo 2000 ilaa iyo waxaa waqti badan ayay soo qaraabatay gabadhan. Kadib markii ay guursatana xoogaay way iska gaabsatay, laakiin hadda xoogaa tartiib tartiib ayay fanka gudaha usoo galaysaa, saaxiibayaal. Hadda laba filim ayaa saxiixatay. Filim waxaa saddex filim ayaa saxiixatay. Mid waa Hindi, waa Lahore 1947. Midna waxaa waaye waa Hollywood, magaciisa weli lama shaacin, laakiin waa film Hollywood, waa ay saxiixatay in ay sameyso. Sidoo kale filim kaloo asagana Yash Raj Films ay u sameynaysa ayaa jirta oo Bollywood ah, saaxiibayaal. Marka gabadhan si toosa ayay fanka hadda dib ugu soo laabatay, maadaama gabadhan sumcad fara badan ee ku leedahay dhanka fanka markii la fiiriya, saaxiibayaal, oo weliba waqti dheer ay kusoo qaadata dhanka shaashadaha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ram Charan ayaa waxaa ka cusub in filimkii CBD waqtiyada nagu soo aadan warbixin saxa oo update ah laga soo heli doono filimkan xaaladiisa iyo meesha uu marayo, saaxiibayaal. Xoogaay 24 saac ka hor xan waxaa jirta filimkan in la hakiyey ayaa isoo gaartay, saaxiibayaal. Warbixin noocaasa ayaa maqlay filimkan in la hakiyey. Sababaha loo hakiyena lama yaqaano. Dhammaan shabakadaha koonfurta oo idil waxa waa ay wada qorayaan, laakiin wax isku si u wada qoraya ma lahan. Waxay leeyihiin khilaaf ayaa wuxuu ka dhex dhashay ayaa layidhi qolyaha soo saaraha ah Mythri Movie Makers iyo ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sana. Buchi Babu Sana wuxuu yidhi lacagta bahalka filimka lagu sameynayo waa in wax lagu kordhiyaa, jadwal dheeriyaha oo 10 maalmood ah ayaan ku dara ayuu yidhi, dhankaasi Mumbai lagu soo duubayo. Marka sidaa darteed Mythri Movie Makers waxay leedahay annaga jadwalka lacagta budgetka filimka waan qoondeynay, wax kale kuma dari karno. Adiguna jadwalka waa soo afjar, jadwalka iyo lacagta waa isku qoondeysneed. Marka sidaa darteed Dubai Dubaidan iyo waxaan iska dhaafaa layidhi, tuulooyinkan meelahan stuudiyaha ka samayso, meel Dubai u eg ka dhex samey ayaa layidhi. Laakiin lacagta fara badan oo ilaa iyo Dubai lagu aadayo waxaa la dhahay naga jooji. Marka Buchi Babu Sana waxaa laleeyahay iyo tiimka filimka iskale BD oo Ram Charan hogaamiye uu ka yahay, xoogaa waxaa laleeyahay qalqal yar ayaa jiro. Arrintan arrin weyn ma aha, laakiin waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in la xali doono oo dhinac ay u dhici doonto arrinta. Hadda wax warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan in xoogaa hakad uu gala filimka. Shabakadaha kale qaar waxay leeyihin filimka duubistiisa waa ay socotaa, lama joojin, laakiin way ku kala dhantaalan yihiin oo qaybna waxay leedahay waa la joojiyey filimka, qaybna lama joojin. Marka kolley war jiraaba cakaarow imaan, banaanka ayay usoo bixi doontaa haddii la joojiyey iyo haddii uu socdaba. Laakiin buuqaas oo mala awaalka ayaa hadda baraha bulshada ka taagan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.